بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka soo hadlay qaabka looga jawaabayo diinta Islaamku maxay tahay, maxayse u kala baxdaa diinta Islaamku, meeqa nuuc weeyaan, ama see loo fahmayaa diinta Islaamka, maxaa lagu sifay karaa. Waxaan soo sheegnay saddex qaybood inay u kala baxdo, oo ah iimaanka ama qeybiyaadka la rumeeyo. Ilaahay uma jeedno, malaa'igta uma jeedno, maalinta qiyaama uma jeedno, rususha uma jeedno, kutubta Qur-aankan uga jeednaa iyo Towreed iyo Injiil oo iyaga naftirkooda la ixtiraam, macnaha si loo bedelay. Waxyaabahaas oo dhan qeybka ma naqaano, meeluu imaanayo, maruu imaanayo, meeluu ka imaanayo. Waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa qeybiyaada la yidhaahdaa. Qeybiyaadka qofka rumeeya, in la rumeeyo kow weeyaan, nambarka koowaad weeyaan. Mana ahan camal, maahan, waa wax la rumaynayo oo la aqbalayo weeyaan, waxaad aqbalaysa weeyaan. Soo soco, kabaa'irta oo laga fogaado, camal saalixa oo la sameeyo, saddexaas u kala baxdaa diinta Islaamku. Maanta halkan waxaan ka gelayaa caawa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muxuu yahay kabaa'ir, maxaa la yidhaahdaa? Waan soo tiriyey, waxaan ku yidhi kufri iyo maxay ahaato dhulum iyo maxay ahaato israaf iyo ictidaa. Maya, aan soo bilaabo. Waa kufri, dhulum, fasaad, ictidaa, israaf, kibir, khiyaano, mukhtaal fakhuur, ithmi iyo farixiin. 10kaas ayay u kala baxaan. Qur-aankuna wuxuu u yaqaanaa in Allaha laa yuxibu ayaa la yidhaahdaa. Kufriga ugu tiro badan, in ka badan 500 oo meelood ayay Qur-aanka kusoo laalaabatay kelimadda kufri. Waxaa jira laakiin Qur-aanku qaybo uu si gaara u xushay baa jira oo uu si gaara ugu tilmaamayo kufriga xaqiiqada inay yihiin. Waxaana weeyaan dadka atheistaha la yidhahdo ama dahriyiinta la yidhaahdo, dadkaas inkira Ilaahay, qiyaamo inkira, iimaanko dhanba inkiraba, sidoodaba inkiraba. Wax walba ay sameeyaan wax thawaaba ka heli maayaan, inaba Allah ka dhigay. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay kufaarta xaqiiqada. Sidoo kaleeto kuwa kala fadlila rususha Ilaahay iyo Allah kala qayqaybiye oo yidhaahda qaybtaasuna waa saxantahay, qaybtaasuna waa qaldan tahay. Rasuul Ilaahay soo diray, kii ugu horreeyey ee Aadam ahay iyo kii ugu dambeeyey Nabi Maxamed ahay salaamullahi caleyh, kulligood risaalo isku mid ahay keeneen. Mujtamacyada unbaa kala duwanaay, laakiin rusushu fariinta ay sideen isku mid ay ahayd. Axkaamtuna waa laga yaabaa inay kala bedelan tahay in general, laakiin qaacidada guud waa qaabkan usoo dhignay weeyaan. Waa in kabaa'irta laga fogaado, in maxay tahay camal wanaagsan la sameeyo, maxay tahay lala yimaado, maxay tahay iimaanka lala yimaado. Marka kufrigu wax labadaas qolo wuxuu ku tilmaamay kufaar xaqiiqaha ku tilmaamay. Qayb saddexaadaa jirta oo iyaduna ah kufri biaayaat illaah, shay kitaabka Ilaahay ku sugan, gaar ahaan Qur-aanka ku sugan, haddaad inkirto ood la soo istaagto shaygaan waa qalad, wax jira maahan, lama qaadan karo, lama aqbalayo. Waxa ugu yaran idiin soo qaadayo, tusaalahaan idiin soo qaada, wuxuu yahay Ilahay wuxuu noo sheegay: "Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha." Qof hadduu idin salaamo, salaan idiin soo radiyo, mid ka fiican salaama u radiya ama mid lamid ah. Haddaad tiraahdo wax jira maaha waxaas, qabiilkiisaan aqaanaa, wuxuu ka wadaan aqaanaa, midabkiisaan aqaanaa, waa waxbaad la timid, hada kufru biaayaat illah weeyaan. Xaqiiqadii aayaadka Ilahay diidanta. Wamaa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxa ugu sahlan weeye. Laakiin haddaad tiraahdo waa ogahay, waa sharci, waa saxiix, laakiin cudurdaar ala timaado, sabab waa kici waayey, warkian kari waayey, waxbaa uun si noqday, wax dembiya ma lahan, ciqaab dul saarano ma jiro. Qofkii ka taga salaanta radi waaye, ciqaabtaasaa ku dhacaysa, nas cad oo saarano ma jiro. Laakiin nasku wuu fuulayaa haddaad inkirto aayadda Ilaahay, ciqaabtii waciidkiyaa fuulaya. Waa wax ugu sahlan idiin soo sheega weeyaan. Wax tiro badan oo noocaasaa jira oo aysan ku soo aroorin nas xaqiiqa ah oo macnaha markaas dul saaran. Laakiin haddii la diido, la inkiro, la yidhahdo ma jirto, naskii waa soo gelayaa meesha, maxayto ciqaabta ahi wuu soo gelayaa meesha. Wax walbana waa noocaas weeyaan. Shay walba kufru biaayaat illahi yaa la yidhaahdaa. Waxaanu kitaabka Ilahay ku sugan yahaa xaq weeyaan. Dad fara badan oo culummada u badan runtii oon aad u jeclahay inaan ka xishoodo, waxay iska waa u fududahay inay yidhaahdaan aayad hiblo waa nasakhan tahay. Aayad Qur'aana oo muxkama ah oo meeshan taale waxay leeyahay waa nasakhan tahay. Subxaana Allahi alcadiim. Xukunkaa la diidayaa.
Ayaddaas way ka hadlaysay iyo waxay ka hadlaysay. Hada kufru biaayat illah maysan hayn? Billahi calaykum, way tahay, wallah, xaqiiq way tahay. Waxyaabaha aan aad u dhaliilayna ka mid tahay. Soo soco. Waxaa kaloo jira nimcada Ilahay oo lagu kufriyo. Ilahay hadduu kuu nimceeyo, ha kuu kufrini. Wax ma haysto, wax ma siin Ilaahay, wadadadada, waxaas iska dhaaf, faraha ka qaad. Wax Ilahay ku siiya, alxamdulilah dheh. Waa imtixaan weeyaan. Nimcadana waa la isku imtixaamaa, dhibkana waa la isku imtixaamaa. Kufrigaas noocaasa ka fogow, iska ilaali. Sixir iska ilaali. Waxyaabahaas kufrigay galaan. Soo soco. Waxaa timaadaa fasaadka, dulumkan leeyahay. Dulumka kan ugu weyn waxa weye shirkiga weeyaan. Ina shirka la dulmun cadiim. Waxaa kaloo dulumka kamid ah inaad qof xaqiid ka qaado ood xaq, macnaha xaq darra aad ku samaydo. Waxaa kaloo kamid ah wax lagaa mamnuucay oo kaa reeban inaad samaydo. Dembiyada soo socdoo dhan markaad samaydo, daalimaad noqonaysaa. Waxaan soo qaadanay Aadam iyo Xaawo inay dulum sameeyeen markii geedka Ilaahay ka reebay ay cuneen. Hada huwa dulm. Fasaadaa soo socda. Fasaad muxuu yahay? Fasaad wax khatar ah weeyaan. Ummadihii naga horreeyey waxaa lagu hoojiyey ugu badan fasaad ay ahaayeen. Tuuganimadu waa fasaad, laaluushku waa fasaad, maxay ahayd isha baddoo la wasaqeeyaa waa fasaad, dhulkoo la wasaqeeyaa waa fasaad, miisaankoo la qaldaa waa fasaad, beegoo la qaldaa waa fasaad. Maxay ahayd isheeg, waxyaaba tiro badan ayaa soo gelaya fasaadka. Dhiigoo la daadshaa, qadacu dariiqa, waxyaabahaasoo idil fasaadaa la yidhaahdaa. Waana halis, halis weeyaan. Meel fasaad ku bato, cadaaladuna ma taallo, taqwana ma taallo, wanaagna ma yaallo, wax sharafoo kasoo socdaana ma jiraan, waana gubanaysaa aakhirka. Fasaad halkaasaan uga baxayaa. Iska ilaali fasaad, ha samaynin waxyaabaha, ha samaynin aan soo sheegay, soo taxay. U imaad ictidaa. Waxa la yidhaahdo ictidaa waa maxay? Ictidaa majoritigiisu waxa weeyaan wax Ilaahay xalaaliyey inaadan xaaraantinimayn, wax Ilaahay xaaraantinimeeyeen inaadan xalaalayn. Masalan, doofaar iyo bakti iyo waxyaaba noocaas Ilahay waa naga xarimay. Hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo wax noocaas inaan u galmoon Ilahay waa naga xarimay. Haddaad samaydo, tiraahdo anigoo ii bannaan tahay, hada huwa ictidaa. Ictidaa weeyaan, waana lagu cadaamutaa, naarta taabanaysaa. Israafa kuu soo hara. Israaf muxuu yahay? Ictidaaga xataa waxaa ku jira baryada Ilahay ayaa ku jirta. Haddaad kor ula qaylqayliso, udcuu rabbakum tadarucan wakhufya, Ilahay leeyahay, tartiib Ilahay u barya subxaana wa tacaala. Israafaa jira. Israafku inta badan wuxuu galaa maalka iyo cuntada. Haddaad xoolaha si xun u bixido oo si xun ula dhaqanto, cuntada si xun aad u cunto iyo cabitaankaba, israafaa la yidhaahdaa. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, Ilahay leeyahay, in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Soo soco marka, israafka waa kaasaa, iska ilaali. Waxaa timaadaa kibirka. Kibirka kadalika nadi macnaha Qur'aan tiradii ka batay oo tiradii ka bataa ka hadlaya. Kibirku waa ahlu naar. Kibir Ilahay ma ogola subxaana wa tacaala. Soo soco. Kibirna waa naqaanaa, fasir badan oo baahan. Waxaa timaadaa waxa la yidhaahdo khaa'inka. Khaa'in Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Khiyaanaha samaynin. Haddii lagu aamino, khiyaanaha samaynin. Hadal lagu aamino, xoola lagu aamino, wax walba lagu aamino, tala lagu aamino, khiyaana iska ilaali. Daacad noqo, daacad noqo. Waxaa timaadaa waxa la yidhaahdo mukhtaal fakhuur. Mukhtaal fakhuur waa risaq maanaca iyo bakhaylka. Aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli, Ilahay ku tilmaamayaa mukhtaal fakhuurka. Kibirkana way noqotaa, oo macnaha santaagga iyo cunsuriyadda iyo waxbaa noocaasuna way soo geli karaan. Soo soco. Ithmi imaad. Ithmigu kan ugu weyn oo shirkiga weeyaan. Dembiyada lasoo sheego dhanna way noqon karaan, ithmi way noqon karaan. Kan ugu dambeeya farxiinta weeye. Adduunya inaad ku farxdo lama ogola. Aakhira waa ku farxi kartaa, camal wanaagsan oo samayda waa ku farxi kartaa, laakiin marnaba makriga Ilaahay lagama nabad galo. Waa inaad ku tala gashaa, xisaabta ku darsataa. Adduunyada inaad ku faraxdo, ilmaa fara badan aan leeyahay, xoolo fara badan aan leeyahay, guryo fara badan aan leeyahay, lacag tira badan aan leeyahay, cilmi tira badan aan leeyahay, wadadadad, waxyaaba noocaas, tafaakhurka lama ogola. 10-kaa shay qabso. 10-kaa shay markaad samayso, by automatic, 10-kaa shay markaad ka harto, by automatic waxaad gelaysaa acmaalu saalixaad. Waayo qofka fasaad iyo dulm iyo kufri iska ilaalishay waa taqi, waa muxsin, waxa weeyaan waa qisdi, waa muqsid, absolutely, xaqiiqa weeyaan, waa saabir, waa shakuur, wax walba. La soco qaybta dambe haddii Ilaahay yirahdo. Waxaan u maleeyahaa kabaa'irta waa haysataa. Inta ugu muhiimsan intaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, aawi shahaazuurkii Nabigu sheegay sala Allah alay? Shahaazuurka wuxuu soo gelaya dulumkuu soo gelaya. Waayo qofaad dulminaysaa, xaqiidii ka qaadaysaa, waxaysan xaq u lahayn, macnaha waxaysan shaqo ku lahayn aad qoorta u gelinaysaa. Ilaahay nagu anfaco. Intaasaan kusoo idlaynayaa wixii la dhihi jira kabaa'irta. 10-kaa shay ka taxadir, baro, si dhab ah u baro, iskana ilaali. Noloshaada haddaadan samayn acmaal saalixaad, Ayagaa waxay noqonayaan xujo kugu noqonaya fiican oo macnaha aad uga badbaado ciqaabka Ilaahay subxaana watacaala. Wabillahi towfiiq. La soco qaybta dambe, acmaal saalixaad weeyaan.